Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Ciidamada aad aragtaan waa ciidamadii daacadda u ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxayna ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in ciidamada Laftagareen mar kasta oo ay duulaan ku qaadayaan magaalada Baydhabo in weerarkooda uusan ahayn wax qarsoon. Waa ciidanka keliya ee sii sheega marka ay meel weerarayaan in halkaas ay u socdaan. Runtii waa arrin la yaab leh. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah ciidamada taabacsan Laftagareen halka ay ku wajahan yihiin. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa ka socda duleedka Baydhabo, xilli mas-uuliyiin miisaan culus leh ay ku biireen safka Laftagareen. Waxaa ka mid ah Abbaanduule, sarkaalka markaasi lagu magacaabo Guurow, halgamaa weyn Arare kasoo qayb qaatay ka mid ahaa, ayaa lagu soo dhaweeyey duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah, muuqaallo. Si guud waxaanu idiin dulgeyn doonaa duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan fariisimaha ay degan yihiin ciidamada taabacsan Laftagareen. Intaan guda gelaysa, marka koowaad soo dhawow, muuqaalka like garee, siina share garee si dad badan xogteenna ay u gaadho. Waa 29-ka bisha Julaay 2026. Waa hagaag. Ciidamada daacadda u ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxay qorsheenayaan in ay weeraraan magaalada Baydhabo, sida afkoodaba ay ka sheegayaan. Ciidamadan waxay hadda ay u socdaan, yani ay ku wajahan yihiin, maanta gelinkii dambe casar gaabadkii ayay ka baxeen fariisimahooda, waxay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo. Shacabka durba cabsi ayay dareemeen maadaama ay ka war heleen in ciidamadan ay kusoo socdaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa gaaray fariisimaha ciidamada Laftagareen mas-uuliyiin aada u culus oo markaasi ka mid a halgamayaal hore, saraakiil ayaa halkaasi lagu soo dhaweeyey, oo ka mid yahay taliya Guurow oo ka mid ahaa halgamayaashii RRA. Haddaba xaaladdu meel xasaasi ayay maraysaa. Laftagareenna wuxuu ku adkeysanayaa in magaalada Baydhabo uu qabsado. Haddaba waxaad ila daawataan muuqaalada Abaanduule Guurow oo lasoo dhaweeyey, sidoo kalena halkaasi fariin hanjabaada ka diray, iyo xubnihii kale mas-uuliyiinta ah halkaasi ka hadlayba. Ila daawada muuqaaladooda.
Anna magaagay Guuraw Hasan Maamuda la eraa, wayna ka mid haayay halgamiyaalkii RRA, dadkii Ilaahay mahada shukro le Salbalaar aradunka saari, waana Salbalaar andiidi. Jabhadnimada way ka bilownay unuga 10 qof ah. Dadkii yoogii way ka noole ani yoonayto way arew Isaaq Ibrin langle eraa ka noola, Isaaq dheerin hogaamiyay anta madi ku bani una hudurseeni kamiisla jadiida lana eraay. Taas madi anaha ka guduba, anna way gori inka damboytay 2000 iyonay toy tuman iyonay lamadi, markii Cabdulaahi Yuusuf dowladdii tasanta ka burburti oo Al-Shabaab arraadan qobsaday. Wala hatahay nagi dubhayinka nagi ti RRA markii laha kataba, ti Cabdulaahi Yuusufna laha kataba, dubhayinka nagi wal ana la yaab iyonay toy wal kale ha aragi. Ana dadka hordhaankii ha bahi biihi, dadka ha kiheri, wala ha hubsadaay, wali an ha hubsadaayna aragi. Baydhabo horta madin koleyta abaara ka jarte, abaar dadeedana ka jarta maahin, abaar Ilaahey hejeka koytana ma ka jarta, abaar bani aadan galantiska sheeniya ka jarta. Madi Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweyne meele ka haay, 1000 shilin lama 20 kun ajaabka hagaladaas, lanki maskiin asa in kaalmay karo 1000 shilin siyaasi lama siyaasi walaagi yoogi dhan wal diidi. Hatta lama shaahi inas shibaasa ma jarto. Horta dadki yoba ha guurahayan antahan jeedan. Ilaahay ama hada shukre le anka welwelen ini isin anta dadba qaado waayto. Ilaahay ama hada shukre le may nagadaas ha iyona ulug iyona toy bilaanga nagadaas iyona toy dhalinyara anka obsigatantaas. Tan lamaad, sheegeeda midoobe madaxweyne laka sheego, sheegeeda midoobe madaxweyne ma ah meela Hasan Elay langle eraa madaxweyne ka ah. Hasan Elayana fadheesiye waana hakiya sheegeedan usuu baba inta laku suguhay inta baba koy waana araga doontan.
Waayo walba ma kahaay lanko ilmaadeer inga shalmay geerad waraysad inka waran buari wah dogi yoonay toy unub hadareer dhule helnin gobod ya yar may kala siin sheegay Baydhabo Ilaahay mahad shukrile dadka laha ka duuli lee sada xarama adka hooba ad aragda dad tuugsado hayo. Ilaahay mahad shukrile xaquuqba an lahayn way dadki dadkaas dhadhaleen roogan dad sho nagsaden idoosho jeysaden lan hagugun lahayna goro bes alay lahan dhiibi walusay an lahayna nolola an haysana habad rootee usu tuugaw wali Baydhow lahanka duuli unumojiine meela. Ilaahay mahada shukrile dadka rooga mahadtirida naftiyo meeliyo ka baxan lay waaysinyin maahin hoba jid helan mudeganaadayan lankela Mirifle ada kiila harbiaya ombonayto adaha kiinjeeda. Ilaahay mahad mirifleegu subantahanjeeda way haka gebagabaayey hadalkay haka gebagabaaysadey dadka Ilaahay lan kii isla dhalada wala isku gobsada dadka Mirifle iska ana dadka heewiyaaga antaha ka duuli una Mirifle mahaysan maanamal fado hay. Ilaahay mahada dadka heewiyaaga antaha ka duuli waalidiintiyo roogda dadka dhalan roogan Xasan Sheekh Maxamuud walba man haaye xaquuqna meelamanka haaye dad sho nagsaden baabuur han ijaaraden diyaaraha saaraden. Ilaahay mahada shukrule ununa mahaysano waabangaamba biyaan iyaal Soomaaliya umaag mandhamaayan laakiin way siin sheegane ho isin nagsanaaba ti ka dhii lahayd tii Baydhowo sagaalun iyo naytowey 99-kii bililihaad ka dhiidi oo kale ka dhiyaas saasa siin sheege.
Xasan Sheekhow, 77 xildhibaan intaada ka qaadi oo hool ada la gali markii ka doordo amar Ilaahay gaar waay.
Run ahaantii guurow anna wayinka damboytay uswa 20 jir eh iyama inka seeday dhangoog inka seeday oo madashan idayna oo anina inta ka jin yara 19 sana jara iyo meelan ka seeday geegoo 20 lisin lagroog iyo haddana may ka kulungnay yani meelon duurka ku kulungnay oo Baydhabo afjee ah oo unwa yani dhibaatadii shalay dadka la kusuubi duulaankii laha qaaday mid lamaad laha ka qaaday waddanka taasoo yacni Xasan Sheekh oo fadow keliya ujeedadiisa 77 xildhibaan meelun yaalla fadow dartiya iyo sharaftaana iyo qiimagaana iyo dadnimadaan iyo dowladnimadaana meelo ka kabiy weli jee madhiina caalamka madhiina.
Dadkaradiyo dhowr malyan Deerow oo yacni haddana slavery addoonsi lan lakoy maamursho jara dadnimadiyo iyo dowladnimadiyo iyo dadsho meeli laka saara damac lanko shakhsi ee lebis dartiya niman ma garate e una noo tirsan mar walbaba dadka dhatiyon walanka helaan ini dambi lah ka qaado amba lanko yacni amba heewi haado amba meelkala haado lanko hawada lee meelsheena fadow dad noocase iyo ha hogaamiyan. Run ahaantii nasiib daro waaye. Xasan Sheekhow, 77 xildhibaan intaada ka qaadi oo hool ada la gali markii ka doordo amar Ilaahay gaar waaye. Teegagna diidigna ma ogolaado doonno dad sharaflee ana, dad dhullee ana, dad beeraley ana, dad qiimo lee ana, dad lamaad weyo ku noolayna, dad xuquuq lee ana, dad sharafta ad weydiyaas gabarta iyo igaarka sharafta adan weydiyaasan weydiyaano dadkaana weydiyaano una sharfiyo.